Naam kya hai, magacaaga ayaa loola jeedaa. Naam kya hai, magacaaga muxuu yahay? Naam kya hai waxaa loola jeedaa magacaa. Intaas ayaad kusoo gaabsan kartaa adigoon ku darin aap iyo tum iyo tu. Naam kya tha, magacaaga muxuu ahaa? Naam magaca, kya tha muxuu ahaa? Waxaa loola jeedaa magacaaga muxuu ahaa. Naam kya tha, magacaaga muxuu ahaa? Kaun hai aap, yaa tahay adiga? Kaun hai aap, yaa tahay adiga? Jumladan waxaad u isticmaali kartaa qof kaa weyn. Haddii aad rabtid inaad u isticmaashid qof kaa yar, waxaad dhihi kartaa kaun hai tu. Haddii aad doonaysid inaad u isticmaashid qof facaga, waxaad leedahay kaun hai tum. Yaa tahay ayaa loola jeedaa. Main aniga, Ali, Cali ayaan, hoon ahay. Main Ali hoon, anigu Cali ayaan ahay. Gabarna waxay dhahaysaa main aniga Felis, Felis ayaan, hoon ahay. Main Felis hoon, anigu Felis ayaan ahay. Jumladan waxaad u isticmaali kartaa qof kaa yar. Kaun hai tu, sidee tahay? Qof kaa yar ayaad u isticmaali kartaa. Jawaabta waxay noqonaysaa main Ali hoon. Main aniga, Ali, Cali ayaan, hoon ahay. Main Ali hoon, anigu Cali ayaan ahay. Gabarna waxay leedahay main aniga Felis, Felis ayaan, hoon ahay. Kaun hai wo, waa kuma isaga? Kaun hai wo, waa kuma isaga? Kaun hai wo, waa kuma isaga? Kaun hai wo waxaad ku fasiri kartaa sidoo kale waa tuma iyada. Kaun hai wo, waa tuma iyada? Kaun hai wo, waa tuma iyada? Jawaabta ayaa waxay noqonaysaa wo Ali hai, isagu waa Cali. Wo isaga, Ali hai waa Cali. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa wo iyada, Zahra hai waa Zahra. Wo iyada, Zahra hai waa Zahra. Taariif laba micno ayaa lagu fasiraa. Micnaha koowaad waa ammaan, micnaha labaad waa isku sheegid. Kaun waa kuma ayaa loola jeedaa, waa qofma. Aapki taariif, isku kay sheeg. Aapki taariif, isku kay sheeg ayaa loola jeedaa. Kaun hai aap, yaa tahay adiga? Kaun hai tu waa dhihi kartaa, yaa tahay adiga? Kaun hai tum, yaa tahay adiga? Aan ku celiyo. Aapki taariif, isku kay sheeg. Kaun hai aap, yaa tahay adiga? Kaun hai tum, yaa tahay adiga? Kaun hai tu, yaa tahay adiga? Kaun hai aap, qof weyn ayaad u isticmaalaysaa. Kaun hai tumna qof facaga ah. Kaun hai tu, qof kaa yar. Jiis waxaa loola jeedaa wax ama shay. Jiis waxaa loola jeedaa wax ama shay. Wadarteeda ama jamaceeda waa jiise, waxyaabo. Jiise, waxyaabo ama ashyaa. Kya jiis hai tu, adigu maxaa tahay? Kya jiis hai tu, adigu maxaa tahay? Allah, adigu maxaa tahay ayaa loola jeedaa. Kya jiis hai tu, adigu maxaa tahay? Halkan waxaan ka gudugalaynaa wax loo yaqaano vidai ka vachan. Waxaa laga wadaa macsalaameyn. Ereyga namaste micno badan ayuu yeelanayaa. Halkan waxaa loola jeedaa waan ku salaamay. Labo, waan kusii salaamayaa ayaa loola jeedaa. Horan waxaan usoo sheegnay namaste micnayaal kale inay wadato, xitaa aanan fiicnayn xitaa isticmaalkeeda markii loo fiiriyo diinta Islaamka. Laakiinse Hindida waxay isticmaalaan salaan iyo ismacsalaamayn. Alvida, nabadey. Alvida waxaa laga wadaa nabadey. Jumladan waxaad adeegsataa keliya qofka markaad kala tagaysaan oo isku soo noqodkiinu uu adag yahay. Jaldi milenge, mar dhow ayaan kulmaynaa ayaa laga wadaa. Phir milenge, mar kale ayaan kulmaynaa ayaa laga wadaa. Phir milenge, mar kale ayaan kulmaynaa ayaa laga wadaa. Phir kabhi milenge, mar kale ayaan kulmaynaa ayaa laga wadaa. Phir kabhi milenge, mar kale ayaan kulmaynaa ayaa laga wadaa. Hal hal haddaan u micneeyo. Jaldi waxaa loola jeedaa dhaqsi. Jumladda hadirtaan waxay ugu jirtaa macno ahaan mar dhow. Jaldi waxaa hadirtaan laga wadaa mar dhow. Milenge waxaa laga wadaa waan kulmaynaa. Phir milenge, phir mar kale ayaan, milenge kulmaynaa. Phir kabhi, mar kale ayaan, milenge kulmaynaa. Baad mein hadhow ayaan, milenge kulmaynaa. Baad mein mar dambe ayaan, milenge kulmaynaa. Baad mein hadhow ama mar dambe ayaan, milte hain. Baad mein mar dambe ama hadhow, milte hain ayaan kulmaynaa. Kal milenge, kal beri ayaan, milenge kulmaynaa. Kal milte hain, beri ayaan kulmaynaa. Kal beri ayaan, milte hain kulmaynaa. Kal sidoo kale waxaa lagu micneeyaa shalay. Waa markay gasho tha iyo thi iyo te oo su'aal weydiin ah. Te waxaa loo isticmaalaa markii aad su'aal qof aad weydiinaysid ama aad caadi ula hadlaysid. Parson milenge, parson beri dambe, मिलेंगे ayaan kulmaynaa. Tarsoon, saa dambe, मिलेंगे ayaan kulmaynaa. सोमवार को मिलेंगे, Isniinta ayaan kulmaynaa. सोमवार waxaa loola jeedaa Isniinta, को waa xiriiriye, मिलेंगे waa kulmaynaa ayaa loola jeedaa. शुक्रवार को मिलेंगे, Jimcaha ayaan kulmaynaa. शुक्रवार waa Jimcaha, को waa xiriiriye, मिलेंगे waa kulmaynaa ayaa loola jeedaa. Casharkeeni halkaas inoo joogo.